Naag naagihii ka mida, weli magaceedii ma iloobin. Waxay tiri, waxaa ugu qornayd meesha ina Nageeye. Naagtaas waxay tiri, "Maxaad qaadi kartaa adoo indhashareer dheer? Aadan Caddaan ka soo degi, aidhis baana wadaabay tiri. Waxaan wadaa gaalnimo, wax Ilaahay la dhahoon aaminsanahay ma jirto. Ma waddankaad iga xigtaabay tiri. Ma adaa i celin karay tiri. Markii u dambaysay dee kharaar ka istaagtay ayay tiri, "Wallaahi waan soo degi, Aadan Caddaan ka soo degi, cid wax i yeeli kartana male, weliba aidhis baan wadaabay tiri.
Gabadhan madbakha ha laga soo saaro, gabadhana afarta derbi ku xidheen ha ka soo baxdo, gabadhan xuquuqdeedii baa ka maqanee ha raadsato, gabadhu xaqa ay doonayso.
Waxaan leenahay oon cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, waan idin fahanay gaalada iyo gaala raacyada iyo khaa'imiinta iyo geyga lagu soo fasaxay waddanka. Qiso yar baan idiin sheegaya. 2019-kii ayaa gabdhahan cashir u akhrin jiray, gabadh ka mid ay la soo hadashay. Waxay tihi, "Maamo, caawa waxaan kaa rabnaa inaad, maxaan ku idhahdaaye, noo soo gasho meel masiijar ah. Maxaan ka qabanaynaa?" Waxay tihi, "Qolyo mulxidiina iyo qolyo muslimiina ballansan oo dhallinyaro ah." Oo maxay ku ballansan yihiin? Waa la doodayaa. Haddaanu dhallinyaro ma iye. Maya, noo soo gal maama. Waxay dhaheen qof daaciyada noogu yeedh. Adi meeshii baan galay, waan isku dhegaystay. Marka waa mulxidiin iyo kiristaan isla socdo, isku dhinaca, iyo gabdho yaryaroo isxilqaamayo iyagu muslimiina oo dee aan cilmigiina wax sii badan ka garanayn. Waa la dooday, doodii waxbaan ka galay, waan la hadlay. Naag naagihii ka mida, weli magaceedii ma iloobin. Waxay tiri, waxaa ugu qornayd meesha ina Nageeye. Naagtaas waxay tiri, "Maxaad qaadi kartaa adoo indhashareer dheer? Aadan Caddaan ka soo degi, aidhis baana wadaabay tiri. Waxaan wadaa gaalnimo, wax Ilaahay la dhahoon aaminsanahay ma jirto. Ma waddankaad iga xigtaabay tiri. Ma adaa i celin karay tiri. Markii u dambaysay dee kharaar ka istaagtay ayay tiri, "Wallaahi waan soo degi, Aadan Caddaan ka soo degi, cid wax i yeeli kartana male, weliba aidhis baan wadaabay tiri, oo gaalnimaan wadaabay tiri, oo inta xumoo dhan baan wadaabay tiri." Halkaa baan taagannahay. Marka waxaan leenahay, waxaad wadaanba waan idin fahamsannahay, caruurahanagana waan idinka qabsan doonaa insha Allah. Inta aan baraarugsanayna way baraarugi doonaan insha Allahu tacaala. Isgaadhsiiya oo waalidiinta indhaha kala qaada dhaha. Dadka baadiyaha jira caruurahoodii ay TikTokga dhex niikinayaan, abtiyaal iyo habaryare iyo eedooyin iyo ilmaadeerra ma laha miyaa oo aaladda isticmaala oo arkaya gabadhan inay hebel tahay, inay hebel inay tahay? Laakiin wax dhiba maba lahaba. Waxaa arkayay gabdho qaaqaawan oo caloosha qaawan soo degaya oo hooyo xijaaban ay hab siinayso, ay ku faraxsan tahay. Naa is astur male, maro uma wado, kama xuma. Aniga maxaa igu khasbaya shaydaan haddaan, maxaan ku yidhaha, waxaa la yidhi shaydaanow lacnatullahi caleyh haddaad lagugu cadaabi maayo haddaad dhihi weydo. Aniga maxaa igu khasbaya hadday i diiday gabadhaydu oy dhar ka dhigatay oo isqaawisay inaan anugu soo dhoweeyo oon anoo xijaaban intaan u tago aan idhaahdo, "Hooyo, hab," iyadoo fta qaawan oo calool qaawan? Xaraam calaykum. Diintaan ina deginba maynaan dhadhamininba, macnaha diinta maynaan dhadhamininba. Waxaan leenahay faamiliistiyow, ka istaaga, ka istaaga aayadaha Qur-aanka aad ku jeesjeesaysaan. Qof walba oo aayad Ilaahay ku jeesjeesa kufri bawaaxa ayuu gelayaa hadduu og yahay aayaddan, maxaan ku idhahdaa, inay ay sidaas si ka tahay oo kas uu u khaldayo. Marka waxaan leenahay, Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Haddaydan Ilaahay ka baqanayninna waan iska kiin qabanaynaa. Waxaan leenahay, gabdhayahow taqaawani, gabdhayahow taqaawani, hadduu gaalku soo diray iyo hadday garasho kaa tahay, ka gadoodmay diintaad, gafka iyo xumaantaba goor walbaba, goor walbaba ku sheegtaan, kaa garwaaqsan mayno. Gabdhaheedii baan nahay, annagaa diinta difaacayn. Culimo intaan la gaadhin, annagaa culimmadiina dhashay, annagaa culimmadiina qabaan, annagaa nala soo baray tafsiirka iyo diinta, annagaa idiin diidayna waxaad khaladaanna, annagaa saxayna shayaadiinta. Gabdhaheedii baan nahay oo gaadhkan ka haynaa. Gabdho gaala tababaray iyo geyga iyo khaniiskaba, gardarrada caddaanka ah ee Qur-aanka laga galay waa inaan ka goynaa, waa inaan gadoodnaa oo god cadaaba lagu guro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gabadhan madbakha ha laga soo saaro, gabadhana afarta derbi ku xidheen ha ka soo baxdo, gabadhan xuquuqdeedii baa ka maqanee ha raadsato, gabadhu xaqa ay doonayso. Markii la tajribeeyey waxay isweydiiyeen, gabadhu xaqeedii ma heshay mise may helin? Iminka guruubbaa jira Yurub dib u doodaya oo haweenaha oo ku doodaya gabadhu gurigii ha ku noqoto, ninkana ha la siiya bay leeyihin double wage ama family wage waxay ku tilmaamaan. Mushaharka ninkana ha loo kordhiyo, reerkaa ku filaanka. Intii la odhan lahaa labaduba ha shaqo tagaan, midna carruurta ha haya, midna ha shaqo tago, laakiin kan shaqaynaya wax reer ku filan ha la siiya bay leeyihin. Maxay sidaa u leeyihiin? Waxay leeyihiin gabadhii baa la dulmiyey. See loo dulmiyey?
Sababtan wasiiradda noqotay, madaxweynaha noqotay, ee bankerada noqotay, ee khabiiradda, ee brofesaradda, ee xaggan joogta, waxay dhahdeen gabadha dulmi baa ku dhacay oo laba goor midun bay dulmantay bay dhahdeen. Imaa inay hooyanimadii iyo xanaankii waalidnimoba weydo, waxbaba may guursan ama waxbaba may dhalin, madhalays baa laga dhigay. Intii ay ragga la baratamaysay wakhtigiiba dhaaftay. Guurkaba waxay eegayso ay lahayd, haddaan carruuriya waxaan dhalade waan hadhaya, xisbiga meel hoosaan ku dhacaya. Si aan xisbiga u hogaamin karo, dowladda u hogaamin karo, waa inaanay guri iyo carruur iyo waxaan ku mashquulin dee, waa inay xagga hore tagtay, madaxweyne noqotay, siyaasiyad noqotay, waxa noqotay. Laakiin waxay leeyihiin laba dhib, laba dulmi bay qabtaa. Imaa bay yidhahdaan inay hooyanimadii iyo waalidnimadii iyo carruurtii, waa fitro Ilaahay ku abuuray, ay weydo, gobla noqotay, ama bay yidhaahdeen inay laba shaqo qabato. Dumarka galbeedka joogaa bay dhahdeen inta wax dhalay laba shaqay qabtaan bay dhahdeen. Sida ninkay 8 saacadood shaqo tagaan, hadhow guriga marka la soo noqdana sideed kalunbay shaqaysaa bay dhahdeen, ninkuna u seexdaa. Idan gabadha tan laba shaquun baa la geliyey baa la leeyahay, waxba looma kordhin. 8 saacadood oo ay xafiiskii ama wasiirad ahayd ama caynkan ahayd ama baan ka shaqaynaysay ama wax ka shaqaynaysay. Yurub dee halkan dad masaakiinaaba joogo lagu shaqaystay, cid lagu shaqaystaana ma jirta dee. Qof waliba gurigiisa markuu soo rawaxo isagaa dheriga bilaaba, cid kaasii horraysaa ma jirto. Ama wasiir noqo ama banker ahaw ama joog, nin waliba isagaa dherigiisa bilaaba. Marka la soo noqdana bay leeyihiin, haddii midh ama laba la dhalay, gabadha kuwan xafaayadaha ka bedel, kori, raashinka kari, shaqadii gurigana iyada qabataa. Marka maxaa loo kordhiyey bay leeyihin? Laba shaqaa loo diray. Gabadhuna 16 saacadood bay shaqaysaa bay markaa leeyihiin, sideed guriga iyo sideed dabadda ah. Ninkuna 8 saacadood buu shaqeeyaa. Keebaa xaq la siiyey, keebaase la dulmiyey? Ninkunbaa guriga kharashkiisii laga yareeyey bay leeyihin. Sida tan ninkaa ku faa'iiday baa la leeyahay, gabadhu kumay faa'iiday. Labaduba markay shaqo tageen dabeetana ay guursatay, ninkaa wax kororhsaday oo ah xaggana gabadhnimadii iyo carruurtiibuu ku haystaa, xaggana lacagtiina labadooduba way soo wada shaqaynayaan. Marka ninkaa wax kororhsaday bay leeyihin, weli gabadhaa dulman. Saa daraaddeed groupkan dumarkii waxay ku doodayaan gabadhu waxaa dulmiga ay ka bixi karaysaa ay qura markay gurigeeda joogto, ee ninkuna wixii dabadeed soo qabanaya, iyaduna wixii gudeed ay qabanayso, markaasoo quray dulmiga ka baxday bay leeyihin. Amaa dabaddana ka wada shaqeeya, gudahana keligaba ka shaqaynaya, xataa ninku hadduu yidhaha waan kala shaqaynaya, ma shaqayn garanayo ama ma qabanayo wixii loo baahnaa. Mar kastaba Ilaahay gabadha tan ayuu takhasus u siiyey inay ilmo korin karto, wadi karto, hagaajin karto.
Feminismka saameyn inta lagu kuleeyahay jiilashan? Feminismka waxaan filaya waayahan dambe nambarkiisa aad buu u badanayaa. Weliba communitygana waxaa moodaa gabdhihii xuquuq aan ka maqnayn inay baadigoobayaan oo shaatiga feminismka nambarkiisa uu soo badanayo. Bal feminismka mar afka dhuf.
Maraaxil badan buu soo maray. Maraaxishii kood u wanaagsanaa marka laga hadlayo first wave, second wave, laanna markii hore wadankan xuquuq dumarku maanay lahayn, dhaxal shaqo kumaanay lahayn. Magaca aabaheedna waa la masixi jiro, magaca ninkeeda lagu rakibi jiro. Meesha ka timid Mrs Hebel oo ninka lagu maaragta waxaynayo way ka dagaalam. Xuquuqna way u leeyihiin, waxba maanay dooran karin, waxba maanay dhexli karin, shaqa looma ogoleen. Marka runtii halganka qaybtiisii hore anu waxaan dhihi karaa xaq bay u lahaayeen, waa markaan ka hadlayo dumarka galbeedka.
Global.
Laakiin the fourth wave of feminism, noocan hadda jira, waa nooc burburinaya caqiidada Islaamka ee dumarka. Hal tusaalaan ku siin. Gabadh baa publicly Facebook waxay ku soo qortay Ciidul Adxa kadib bay ahayd. Ciidul Adxa marka laga hadlay, ciidda nagu soo socota dee, waxaa laga hadlay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo dee moogtahay dhaqankiisii iyo udxiyadu moogtahay inta badan waa commemorationkii ama dhaqankii Nebi Ibraahim baa laga hadlayaa moogtahay. Waxay tiri, macna English bay kusoo qortay, waxay tiri, "I will never come back to these masajids because they always talk about Prophet Ibrahim, they never talk about his wife." U fiirso, weliga kuma soo noqonayo masaajidan, mar walba Nebi Ibraahim bay ka hadlaan laakiin xaaskiisa kama hadlaan. Waa Soomaali xijaabi ah, masaajidkana timaado, salaadii tukata. Laakiin u fiirsan marka waxaan saa u leeyahay, feminismku saamayntaas ku yeelan karaa dumarka. Sidaasi lamida raggana waxaa la yidhaha postmodernismkana iyo liberal dumarka kaliya iyagana saameyn buu ku leeyahay. Oo waxaa odhanaya masalan postmodernism marka laga hadlayo waa aragti odhanaysa shay run la yidhaha ma jiro. Waxaad adigu runta u taqaano anuu ma aqaano, waxaan anuu aqaano. Marka waa inaan isrespect garayno, ma fahamtay? Qof walba macnihii isagaa wuxuu wataa wax run la yidhaha. Haddii marka wax walbaay run uu yahay, dee maxaa khalada? Waa in la yiraa, soo ma? Islaamku wuxuu ina baray ihdina siraat almustaqiima, jid toosan. Idan postmodernismku waa kufri buu madaxa la galaa, ragguna way ku dhex jiraan. Masalan qofku markaad aayad Qur'aan u sheegto, Minnesotada lay jiraan niman idaacad soo fadhiista ood garanayso garanayno oo maaragtay mar walba odhanayo waxaa ma jiro, waxaa ma jiro, waxyaaba Qur'aanka ku cad. Ama rationalism, logic, maskaxdoodu waxay u sheegto iyo aayaddu hadday isla jaan qaadi waayaan, aayadday tuurayaan. Waa tii shaydaanka ee uu yidhi khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Ninkanaad ka abuurtay dhoobada, anigaad ka abuurtay waxaasaa ka laandheeraysan, uma sujuudayo. Raggana waddadaasay maraan.
Laakiin feminismkeenu ka hadlaynay, feminismka wuxuu keenay maanta in la yidhaha masaajidka sideed board hadduu jiro, afar waa inay dumar noqoto. Masaajidka hadduu youth director la nina, mid gabara waa inuu noqdo. Ma fahamtay? Anigu waan qabaa inay gabdhuhu qayb ku yeeshaan maamulka muasasaadka Islaamka. Anigu waan qabaa hadday nooga aqoon badan yihiin, hadday nooga aqoon badan yihiin. Of course, qayb aana shaqo ku lahayn baa jira dee, imaamka iyo culimada shaqo kuma leh, laakiin runtii accountingka, waxyaabahan oo dhan gurigeeda ka shaqayn karta. Lakin waxaan ka wadaa dareenkan ah annaguna waa inaan yeelano. Hadda ka hor, wallahi, wax dhacay wey. Waxaan garanayaa gabdhe nagu yiri, "Why the khatiib is he always? Muxuu kan khudbada akhrinaya?" Khudbadii ciid ahayd moogta.
Nin u yahay.
Why nin u yahay? Marka feminismku wax aan ignore garayn karna male. Ninka ka hadlana inta badan wuxuu target u noqdaa runtii aflagaada badan xagga dumarka uga timaada, laakiin wixii diinta hadda cidna loo joojin maayo, cidna lagu xadgudbaynin. Marka feminismku runtii wuxuu burburin iyo saameyn taban ku yeeshay gabdho fara badan. Gabdhahan ka hadlaya maaha kuwaan diin shaqo ku lahayn maanta, waa kuwa xijaaban, waa kuwa diin lagu soo koriyey, laakiin softwarekan feminismka ku download garaysan baa wuxuu keenayaa mar walba inay masaajidii kusoo noqdaan, inay dhahaan culummadan halala xisaabtamo. Culummadu malaa'iga maaha.
So gabdhuhu haddiiba diinta yaqaanaan, aayadda الرجال قوامون على النساء ma macno kale u sameynayaan mise sideeda intay ku qaataan ba ignore garaynayaan kuwa diinta bartay ama garanaya?
Gabdhaheena, alxamdulilah, waxaan rabaa inaan idhaahdo intooda badan, khaasatan gabdhaha mujtamacan ka dhalan, Ilaahay wuu sugay runtii. Waxa masaajidda gacanta ku haya waa iyaga. Laakiin feminism in general marka loo hadlo iyo da'yarta gabdhaha muslimiinta, waa waxaan la iska indha tiri karin diintooda inuu burburinayo. Fiiri, ninka Ilaahay baa u baneeyey laba xaas inuu guursado ma hado haddii shuruuddoodu ka baxayo. Xaq iyada uma leh aabaheed inay jarto markuu gabadh kale guursado. Soo ma maqlaysid? Waxyaabaha maantaan arkayna waxa weeye, shalay odaygu markuu reer kale yeesho, xaaska ayaa dhib ku noqon jirtay, soo maaha? Dee inuu dejiyo sasabo. Maanta gabdhihii baa jaraya. Marka "I lost any respect of my father" waa raadkii feminismka. Haddii masaajidku sideed board leeyahay, afar waa inaan noqono, waa raadkii feminismka. Khatiibku ninka waa raadkii feminismka. Markaan leeyahay why salaada ciidda ay uga hadlaan Nebi Ibraahim, aanay marna uga hadlaynin his wife Haajir bay dabcan ka hadlayaan, waa raadkii feminismka. Laakiin qaab wuxuu ku soo gelayaa iyagu ay moodayaan in dulmi raggu ay wadaan ay isaga celinayaan. Ragga dhaalimiin badan baa ka buuxda, dad wax kharibaa ka buuxa, dad aan dumarka tixgelin baa ka buuxa, laakiin Islaamku waa diin ragna male, dumarna male, Ilaahay baa le. Meeshaan ka hadlaynana waa middaa wey. Wallahu aclam.
Sheekh, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Jazakum Allahu khayran.